Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo berri lagu wado in la horgeeyay heshiiskii doorashooyinka ay dhowaan ay kala saxiixdeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Booliiska Soomaaliya oo la faray inay oggolaadaan inay shacabka u oggolaadaan u daawasho tegista garoonka kubadda cagta Staadiyo Muqdisho. Dibadbax lagu soo bandhigayey meydadka dad ay ciidamada Kenya ku dileen deegaanno hoostaga Ceel Waaq oo ka dhacay gobolka Gedo. Khamrigii ugu badnaa oo maanta lagu burburiyey magaalada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in maanta la burburiyey goobo ganacsi oo sharci darra ah oo ku yaalla suuqa magaalada Jowhar. Iyo weerar khasaare sababay oo maanta ka dhacay waddanka Faransiiska.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beritaa lagu wadaa in la horgeeyo heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan ay kala saxiixdeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya warkaan.
Waxaa maalinta beri ah lagu wadaa in labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo wadajir ah la horgeeyo heshiiskii doorashooyinka si ay codka kalsoonida u siiyaan. Heshiiskan oo ay gaareen madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa go'aan ay uga gaareen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ee 2021-ka sida uu qorshuhu yahay. Fariimo loo diray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey inay xaadiraan kulankaasi maadaama uu yahay mid muhiima. Muddo isjiijiid iyo khilaaf u dhexeeyey mas'uuliyiintan ayaa 17-kii bishan waxay soo saareen warmurtiyeedkan xildhibaanada la horgeynayo beri, kaasi oo sal looga dhigay kii Dhuusamreeb 3 oo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen. Dhowaan madaxweyne Farmaajo ayaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka shir uu la qaatay ka dalbaday inay meelmariyaan heshiiskan, waxaana isla kulankaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamul goboleedyada lagu shaaciyey in xal laga gaaray khilaaf muddo soo jiitamayey oo u dhexeeyey guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare, gaar ahaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Mawlid Xaaji Cabdi aad buu u mahadsan yahay. Siihayaha wasiirka ciyaaraha Soomaaliya ayaa booliiska Soomaaliya fartay inay shacabka u ogolaadaan inay garoonka kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho usoo daawasho tagaan. Yoonis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya warkaan.
Sihayaha wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in garoonka kubadda cagta Staadiyo Muqdisho ay tegi karaan taageerayaasha si ay u daawadaan tartamada kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta, xilli maanta garoonka uu ka furmay horyaalka Jenaraal Daa'uud oo lagu furay kooxaha Heegan iyo Horseed. Wasiirada Khadiijo ayaa taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar fartay in shacabka loo ogolaaday in garoonka ay gudaha u galaan ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska oo xarun ku leh halkaasna baaritaana ay ku sameeyaan dadka garoonka imaanaya.
Waxaan joognaa garoonka ciyaaraha Muqdisho, Muqdisho Stadium, oo ah garoonka dalka Soomaaliya ugu weyn. Alxamdulilaah, furitaankii madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa maqnaa, sidaan horu sheegnay, kuraasta iyo saacadda coronavirus COVID-19 darteed. Garoonka maanta waa dhammaystiran yahay, kuraasta waana soo gaartay, saacaddii waa dhan tahay. Waxaana markii ugu horreysay lagu furay maanta oo kubadda u laaday walaalkay Xasan. Bannaanka waxaa taagan shacabka Soomaaliyeed oo hamuunu qaba gudahan inay arkaan ciidanka booliska Soomaaliyeed halkan degan. Taliya Xijaar saacaddan laga bilaabo wuxuu fasax u yahay amniga qof walba oo dhallinyarada bannaanka horan inay garoonkan soo galaan, cayaartaana maanta fiirsadaan horyaalka Jenaraal Daa'uud oo markii ugu horreysay lagu furaayo garoonka Muqdisho Stadium.
Madaxweyne Farmaajo ayaa 30-kii bishii lixaad ee sanadkan dib u furay garoonka oo dibudayactir lagu sameeyey sannado badan oo burbursanaa, waxaana saacado kadib xarig jarkaas garoonka Al-Shabaab ay ku soo weerareen hoobiyaal xilli ay dhammaatay ciyaar garoonka lagu furay oo u dhexaysay kooxaha Horseed iyo Muqdisho.
Dibadbax lagu soo bandhigayay meydad dad ay ciidamada Kenya dileen tuulooyin hoostaga degmada Ceelwaaq ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Dhinaca kale, maamulka degmada Ceelwaaq ayaa qiray in ciidamada Kenya ay dad shacab ah ku dileen degmadaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Waa arrin nagu soo noqotay oo dadkaan la laynayo oo masaakiintii guryaha ku jirtay la dilayo. Dadka anaga waa ka maydka anagii eber baa laga dhigay.
Farmaajo naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaaq waa baaba'day.
Banaanbax looga soo horjeeda ciidamada Kenya oo ay dhigeen dad caraysan oo shacab ah ayaa maanta ka dhacay degmada Ceelwaaq ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa dad shacaba dilay, kuwo kalena ka kaxaystay deegaan u dhow degmada Ceelwaaq maalin ka hor, waxaana banaanbax ka dhan ah falkaas ay maanta dad shacab ah ay ka dhigeen degmada Ceelwaaq. Dibadbaxayaasha ayaa gubay calanka Kenya iyaga oona isugu soo baxay waddooyinka magaalada. Sidoo kale dadka ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah dowladda Kenya, iyaga oona dowladda Soomaaliya ugu baaqay in arrintan ay jawaab ka bixiso falkii ay ciidamada Kenya ay dadka shacabka ah ay ku dileen.
Madaxa horey u duugeen, lugihii bannaankay u soo bixiyeen. Wiilashaanadi waa dhintay, talbeeli waaye, talbeeli waaye.
Waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa wax caddaynka dhana weeye. Ninka hadda hortannada yaalla oo meydka ah Cabdulaahi Warsame Abaylo weeye. Aabbihii wuu maqan yahay. Saddex nin, laba nin oo kale aadna maqan, waa wiilkii curudkii ahaa waxa hadda meydkiisa aan kor taagannahay. Ilaahay baa qadaray, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun weynaha ama gaar ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinaynaa 24-ka saac dowladda Kenya dowlad maahan baleeyahay sideedaba. Waxaa weeye waa burcad midda dalka u soo duushay, waa iyaga dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn. Waxaa weeye dowladda Kenya lagu sheegahayo waxay nagu wadaa inay dadkanaga iibsato, line way ka baxday.
Laba nin oo kale oo dhallinyarana waa afduubatay oo ayadoo jijibisay oo garbaduub u xirtay la tag. Saddex gaari ayna wateen, waa ciidamada DF oo Kenya. Waa caddayn meydkan waxaan ka soo qaadnay 10 kilomitir meel u jirta gudaha Kenya oo jidka Alangoo marka lagu baxa meesha la yidhaahda xuduudka Kenya 10 kilomitir meesha la yidhahda Liverpool aan ka soo qaadnay.
Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq Ibraahim Guuleed Aadan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada Kenyaatiga ah ay si xaqdarro ah ay ku dileen dadka shacabka ah, isaga oona hadalkiisa ku daray in weli gacantooda ay ku maqan yihiin dad kale. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in falkan ay la wadaageen dowladda Soomaaliya, tan Kenya iyo maamulka Jubbaland intaba.
Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama militari ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen nin kale aanan warweynin, oo dadka saas yeelayna ay yihiin ciidamada Kenya. Waxaan nidhi si deg deg ah jawaab aan idinka helno. Waxay noo sheegeen inay hadduu Ilaahay idmo oo nimankii ninkii DC-ga ahaa oo meesha joogay wuxuu yidhi nimanka saraakiishii aniga ayaa isweydiinayno, wixii khabaareedeena waa idinla soo wadaagaynaa. Meel walbana waa gaarsiinay. Waxaan la wadaagnay dowladda maamul goboleedka Jubbaland, waxaan la wadaagnay dowladda federaalka, waxaan la wadaagnay dowladda Kenya, intaba waa la wadaagnay. Marka caalamka dowladaha oo dhan inay ogaadaan barnaamijkan, inay ogaadaan oo qofkan hadda oo meydkiisa aad arkaysaan xaqdarro lagu dilay, dad kalena ay maqan yihiin.
Maalintii Arbacada ayay ahayd markii hal qof ay dileen ciidamada Kenya, shan kalena ay ka kaxaysteen deegaan lagu magacaabo Yado oo 25 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Ceelwaaq, waxaana shantii qof ay kaxaysteen mid ka mid ah meydkiisa laga helay duleedka Ceelwaaq. Ciidamada Kenya ayaa Soomaaliya soo galay sanadkii 2011-kii, iyaga oo markii dambe ka mid noqday howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana intii ay joogeen dalka ay dileen boqolaal shacab ah, iyaga oona sidoo kale duqeymo ku burburiyey xarumo iyo shirkado isgaarsiineed ee ku yaala dalka.
Cali aad buu u mahadsan yahay. Imikana Galmudug. Khamrigii ugu badnaa ayaa maanta lagu burburiyey magaalada Gaalkacyo ee dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada booliiska magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug dhanka maamulka Galmudug ayaa howlgalla ay maanta ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi. Waxaa uu suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan qamri iyo xashiishad badan oo dad ganacsata ay gudaha u geliyeen xaafadaha magaaladaasi. Qamrigan ayaa lagu burburiyey meel fagaara, waxaana goobtaasi ku sugnaa wasiirka amniga maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee dhanka maamulka Galmudug, Qaasim Sheekhdoon, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha maanka dooriya ee ciidamada ammaanka Galmudug ay maanta ka soo qabqabteen xaafadaha magaaladaasi.
Ciidamada qalabka sida, taliyaha saldhigga ciidamada qalabka sida ee kala duwan, bulshada shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Gaalkacyo oo noo sahlay Inaan gacanta ku soo dhigno muqaadaraadkan kala duwan dhammaan waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ha loo istaago sidii bulshada loo badbaadin lahaa. Waxaan maalin kasta loo keenayo dadka keenaya, maalin kasta waxaan keenaya oo bulshada ku fasaadinaya oo meel kasta geynayana, waxaan codsanaynaa dhammaan in loo istaago, nalakana gacan siiyo amniga. Annagu haddaan nahay amniga, in nalaka gacan siiyo sidaan gacanta ugu dhigi lahayn inta hartay.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo goobta ka hadlay ayaa sheegay dhankiisa in ciidamada ammaanka ay sii kordhin doonaan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo iyo kuwa maandooriyaha lagula dagaalamayo.
Galmudug waa ku mahadsan yihiin taliyaha qaybta iyo dhammaan booliska, taliyaha saldhigga. Waa u mahad celinaynaa, shaqo fiican oo wanaagsan ayay qabteen. Shaqadan waxaa weeye bulshada ayaa gacan ka geysatay sida warbixinta aan ku helay. Waxaad u jeediin oo horteenna ka muuqata xashiish oo markii koowaad anugu aan arkaa xashiish ba adduunka intaan ku noolaa oo saas u madmadow, yacni urkiisaba aan la ag istaagi karin. Qofka cunana kolley hoosna waa ka urin lahaa, korna dee dabacad xumaa ka soo bixi lahayd.
Maalmihii lasoo dhaafa ayaa ciidamada amniga Galmudug waxay si aada u kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah waxyaabaha maanka dooriya, iyagoona ku qabanayay magaalooyinka qaar ee Galmudug, gaar ahaan Cadaado, Caabudwaaqiga deegaano kale. Inkastoo ganacsatada deegaanada Galmudug ee maandooriyaha ka ganacsatan looga digay in ay ka digtoonaadaan khatarta ay kala kulmi karaan soo gudbinta waxyaabaha maanka dooriya, oo mas-uuliyiinta amniga Galmudug ay sheegeen in ay khatar ku yihiin amniga deegaanka.
Hirshabeelle haddaan aadnana, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in maanta la burburiyey goobo ganacsi oo si sharci darro ah ugu yaalay suuqa magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir oo KNN Jowhar uga soo warama ayaa warkan soo diray.
Howlahan burburinta ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo kaashanaya ciidamada booliska ay ka bilaabeen suuqa magaalada Jowhar ayaa waxa uu yahay mid sharci darro ah oo ugu dhisnaa hareeraha waddooyinka suuqa, taasoo ay burburiyeen ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xaandow ayaa ka warbixiyey howlgalkan dhismooyinka ganacsiga ee sharci darrada ee ku yaala hareeraha wadooyinka gala suuqa magaalada Jowhar, kaasoo uu sheegay inay ku guulaysteen ciidamada booliska inay burburiyaan dhismooyinkaasi.
Sifeynta wadooyinka maalmahan waxay wadeen ciidanka inay wadooyinka la furo iyo iyagoo iskaashana ayaga iyo maamulka, dhibaatana ay ku qabeen ummadaha yacni ka ganacsada suuqaas oo dhan. Hadda waxaan ku guulaysanay amaba aan qabanay inaan furno wadadii isku xiraysay suuqa weyn ilaa iyo Badda Cas. Kii waxaan furnay sidoo kale oo kawaanka aadayay. Waxaan ku daba jirnaa haddana inaan furi doono hadduu Ilaah yaraa maalmahan soo socda, ayagana shaqo fiican laga qaban doono dadka carrada ku xiray guryaha, carrada ku xiray jidadka dhexdooda, kuwaasna waa ku daba jirnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badanna waan qaban doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan shaqadaas aan laga jibaari doono.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo kaashanayo ciidamada booliska ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ee ku yaala gudaha magaalada Jowhar, gaar ahaan suuqyada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN. Weerar loo adeegsaday mindi ayaa ka dhacay magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska maanta oo Jimco ahayd, sida ay tilmaamayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Faransiiska. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa weerarkaasi ku dhaawacmay laba qof oo suxufiyiin ahaa oo meel u dhow wargeyska la yidhaahdo The Charlie Hebdo, kaas oo hadda ka hor soo saaray sawir lagu aflagaadeynayo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Faransiiska Master Jean ayaa waxa uu sheegay in la xiray ninkii ka dambeeyey weerarkaasi, waana markii labaad oo in muddo bil gudaheeda ee magaalada Baariis uu ka dhaco weerar loo adeegsaday mindi. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen Radio Kulmiye waa naga intaa.